Waxaa noogu xigaya qoraal kooban oo ah qoraalkii ay soo gudbiyeen gruubka Ardaa, hoggaanka golaha, hoggaanka dhaqanka ee goboladan na ay u soo gudbiyeen oo ansixiyeen. Markaas si kooban baan doonayaa inaan daaqad yar inaga tuso ama aan na iftiimiyo, laakiin inagoo Allaha awoodda le iyo awooddeenna kaashanayna, Ardaa waxay soo samaysay odoros miisaaniyadeed oo cilmi ku dhisan. Kabacdi markii ay golaha dhaqanka, hoggaanka dhaqankaan idhaahdo, ay iska arkeen muddo ay arrintaa shuuro ka qaateen, way ansixiyeen. Markaa waxaan doonayaa inaan dulmar inagu sameeyo. Waa shirkii aan guddoonsanay kharashkiisa iyo miisaaniyadda wejiga koowaad ee dekadda. Intii dadka la odhan lahaa shirkii keen, maxaygii keen, waxaa golaha dhaqanku wuxuu go'aamiyey in la mideeyo shirka kharashadii ku baxayey iyo wejiga koowaad ee dekadda kharashka loo qoondeeyey. Waa qodobka halkaas ku cadiya inay waajib tahay si deg dega loo bilaabo qaadhaankaas ama ururinta mashruuca barakaysan si loogu isticmaalo dhismaha wejiga koowaad iyo shirka guuleed ee rajaynana insha Allah inuu noo hirgalo. In si buuxda u wada shaqeeyaan ururka Ardaa iyo hoggaanka dhaqanka waktiga shaqada hawsha. It means iyaguna maahina dhammaanteen waa gacmays qabsasho. Waa ereygii odayaashu saa gacmaha isku qabsadeen buu daba socdaa. Waa wadajir baa hawshaa loo galaya, nin weyn iyo nin yarba. Waa qodobka saddexaadna siqadiisu sidaasay u dhawaaqaysaa. Haddaba hoggaanka dhaqanku wuxuu baaq dheer u dirayaa guud ahaan dadweynaha, gaar ahaan kuwa gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley iyo jaaliyadaha dibadda ee ka soo jeeda gobolladan ee kala jooga daafaha dunida, sida Waqooyiga America, Yurub, Khaliijka, wadamada, sorry, Australia, oo ay si toosa u khuseynayso arrintan, sida mugla uga howlgalaan hirgelinta, najixinta iyo dhammaystirka mashruucan waktiga alla qadaro, iyagoo u huraya maal, maskax iyo tilmaan joogtaa. Hawshani waa hawl ku soconaysa midnimo fikradeed iyo iskaashi wadareed. Waa hawl la wada leeyahay. Ardaada nagu hogaaminaysa, iyagana waxaa kasi sarreeya, Allah raalli ka ahaadee, hoggaanka dhaqanka oo halkan fadhiya. Sidaasaynu ugu wada shaqaynaynaa yar iyo weynba. Qaadhaankaas ama lacag ururintaa laguna soo dhammeeyo tiro muddo aan ka badnayn 6 bilood oo wejigiisa koowaade ugu dhammaado sidii loogu talagalay, wejiga labaadna ay markaa ay bilaabanto. Waa dekadda markaan ka hadlayno. Shirku dabcan sidaynu u sheegnay wakti kooban buu noqon doonaa, gab buu noqon doonaa, August buu noqon doonaa, horena iskugu sheegnay. Laakiin mashruucan dekaddu sidii jidkii dheeraa laftiisu dee qaybtii waktigiisu yeelan doonaa, iyadoo rajo weyn qabno in dowladduna qaybta ugu weyn, ugu muhiimsan, sidii awalbaa uga qayb qaadatay barnaamijyadii horumarineed ee ummaddan ay guddoonsatay, dowladduna ay qaybtada ka qaataan, iyadoo rajo weyn aan ka qabno. Haddaba kharashka ku baxaya wejiga koowaad oo dhan, wejiga koowaad maca shirka oo wejiga koowaad iyo shirka qabashadiisa, $5,943,000 waa odoroska maaliyadeed ee ay samaysay Ardaa, hoggaanka dhaqankuna oo isaguna waafajiyey oo ansixiyey, ogolaadayna ay tahay markii baaqaa lasoo saaray haddee dhaqaajinta ay tahay baabuurku inuu dhaqaaqo. Lacagta aan kor ku soo sheegay laba weji bay iyay leedahay. Dakhliga laga sugaya dadweynaha degan gudaha dalka, gudaha dalka waynu fahmi karaynaa intay tahay, waa $1,943,000 yaa gudaha dalka laga sugaya. Dakhliga laga sugayo dadweynaha ku nool dalka dibaddiisa, gooyaha wejiga koowaada waxa weeyaan wejigiisa koowaad dadka dibadda imka ana dhegaysanaya ee magacan ah, wejiga koowaad waxa laga sugayaa waxa weeye waa $3 milyan yaa laga sugayaa, iyagoo isku duuban yaa laga sugaya. Waana rajaynaynaa sida shaxshaxle oo fiican inay uga qaybgeli doonaan, dhaqsana ayunka wayna maqlayaan ay isku abaabuli doonaan, una soo diri doonaan. Haddaba halkaa daaqadii haddaan iga tuso sida malaawaalkaasi yahay, waxa weeyaan waa in malaawaalka miisaaniyad marka la sameynayo Way ka badan kartaa, laakiin waa qiyaas rasmiga soo sameeyeen daraasad dheer markay samaysa ardaa. Guryaha magaalada waxaa lagu qiyaasay, magaalada way ka badnaan kartaa kulley, dee gacmoodsid wax ku gooyaano waynu isugu tegaynaa, laakiin mala-awaalka la sameeye macquulka u noqday magaaladeenu inay ka kooban tahay 40,000 oo guri, 40,000 oo guri. Guri kasta 6 bilood kan hore $5, guri kasta $5 ayaa laga qaaday 6da bilood ee hore. Dadka halkaa inaga soo eegaya wayna jecel yihiinoo waxay odhanayaan babaa nooga badaya, laakiin ciyaar waa gelin dambe. $5 baa 40,000 oo guri qiyaasna. Halkaa maxaynu haysanaa markii $5 la ururiyo? Waa 200,000. Badan la ururiyo masaar bay noqotaa. 200,000 baa halkaa ku yaala baada Sheekh Xasan Dariyo baldaadiso, maasha Allah. 200 ee guddoomiya wakaas waa 40kii guri. Waxaa ku xigtaa arday dugsiyada. Waxaynu guddoonsanay inay qof kasta gasho hawshani, waayo horumar weeyaano, jiil jiilba jiil buu sii gudbinayaa. Ardayda dugsiyada sare iyo ardayda dugsiyada may ardayda dugsiyada sare qiyaas waxaa la sameeyey 6,500 ardayna yihiin. 6,500 ee arday, arday kasta $2 waa 6da bilood ee hore. Ardayda dugsiyada aan idhaahdo sare 6,500 markii lagu qiyaasay ee $2 la saaro waxay noqonaysaa 26,000 oo dollar. Ardayda dugsiyada hoose dhexe 27,000 ayaa lagu qiyaasay, waa gobolladeena. Ardayga $2 isna waxay noqonaysaa 6daa bilood 104,000. Maasha Allah, Allah barakeeyo, waan haynaa, waan hubaa. Waaya ardada jaamacadaha ee Professor Salamaan iyo Eela iyo wixii kale soo kordha waxaa lagu qiyaasay 4,000 oo arday. Iyaga laftooda looma daraanin in looga badiya ahayde, $2 baa laga soo qaaday. Iyagana waxa weeye waxaan aan idhaahdo $3 baa looga soo qaaday, waa 24,000. Iyo iyagana arday jaamacaduhu waa 6 bilood. Si yani sahal bisu yani si yaroo fiican bay soo habeeyeenoo degan oo qabow qofka una dhiban, haddana wax weyn ah maya bil maahayna 6 bilood baan kuuri, adigu labaatankaaga waad ka bixin kartaa, roodaa tahay. Haye, shaqaalaha wasaaradaha dowladda 900 baa lagu qiyaasay. Hadda waa qiyaas wali ka badan yihiin, waan ogahoo liiska diiwaanka shaqaalahan ahayn jiray. Waa wixii Boorama, waa goboladan halkan isxiga deentane ee aan maarta. Iyaga 900 baa lagu sheegay, waa ilaaha markiida $10 unbaa in 6daa bilood. Mar waxaa la yidhi bil kasta hala saaro, waxaa la yidhi maya, shaqaaluhu waxoogaa $10 waa $9,000. Shaqaalaha mishaarka roon qaata, shaqaalaha mishaarka roon qaata, definition qeexideedu waa shaqaalaha caadiga ee B iyo C iyo shaqaalaha dowladda mayn inta waxoogaa roon qaadata waxa lagu qiyaasay qaamo ram waa 50 qof baa lagu qiyaasay. Haddaba ka badan tahay waa laba, laakiin waa laba iyo loo waa lagu dari doonaa. Waa 6da biloodoo hore, waa sanad iyaga. Sanadkii $400 baad bixinaysaa. Rag badan oo aan idhaahdo mishaarka badan bay qaataan, haddaba way fadhiyaan. $400 baad imika iska sii diyaarin, waa arrin fiican. Shirkadda Shaaba oo mudan in sacabka loo tumo, hawlo badan bay noo haysaa, khayr Allah siiye, inkastoonan madaxdeedii arkaynin. Iyaga waxa weeyaan Shaaba $20,000 oo mar qura waa wejiga koowaad, sacabka tuma, $20,000.
$400 ee groupka A, afartaabana bixiyey ku noqday iyaga.
Cajaayib, hadda ogaada jananku 400 halkaa waa dheera, waa balaasto halkeedii hore taagan rag soo egeega Diiriye baan arkaya iyo Cabdiraxmaan Dheeriye, khayr Allah siiyo, laakiin waa balaas 400 jananka qaybta waayo isagana qolada halkan waxaa soo socota magaalada iftiimisa shidayaasha, maasha Allah. Qolada aynaan qur-aan akhrisaneen, aynaan iskuul dhiganeen, waa qolada kaarabada laydhka, qolada laydhka.
Halkan ma muuqdaan qolada layrku, waa laba shirkadood oo weliba dambiil baa ka da'aysa, rag ka fiican ma jirto. Iyaga labada shirkadood waa loo fududeeyey xaqiiqada, wayna fiican in la dhaqaalaystana, way fiicantoo dad bay ku dhex jiraan. Waa $10,000 oo waa sanad ka dhan, midba $10,000 ayay ugu deeqi doonaan ubadka ubadka ubadkiisa. Waan rajaynaynaa iyagana inay beriba ay halkan ay keeni doonaan, ama wayna joogaan ama waxay naga dhegeysan doonaan. Maarka waa kaare, waa qolada laydhka, waa shirkadda korontada. Kaalmaha shidaalka, kaalmaha shidaalka waa rag aada u shaqaysta, rag aada u shaqaysto fiican oo wadaniina dhulka ka buuxa. Maxaa dunida rag jooga? 10 kaalimood baa laga soo qaaday magaalada, kiiba sanadkii kaalintiiba hadda ogaada tobannaan iyaga maaha, waa lala saayday, waa 1,500 kaalintiiba sanadka dhan. Bishii waa 200 iyo boqol iyo wax nooca, 1,500 baa laga doonayaa iyagana, $15,000 bay noqonaysaa, waa 10kii kaalmood. Ganacsatada oo dhan, ganacsatada oo dhan qaamu raam hadhow guddi bay leeyihiin, waa la isku celini, kii bakhaar leh, kii biir tayar leh, kii maxay leh. Iyagu waa qolada loo shaqaynaya tasaamiraadka iyo waaridaadka, waa qolada iskale sii soco soo socda ku badan. Iyaga si fiican baa loo bandhigo, waxaa ku qoran malawaalka $200,000. Waa ganacsatada, ganacsato fiican waa Allah inoo barakay, sacabka tuma. Ganacsato fiican baan leeyahay oo wadaniina, Maxamed Cawaadina baa nagala jooga, ganacsato fiican baan leeyahay. 200,000 baa iyagana aynu ku qoondaynay. Idan ilaah dadka waa lagu tartamayaa, horumarka waa lagu tartamaa, waa 200. Waxaa kalkaa ku xigta oo ganacsatada ku xiga xoololeyda gobolka Awdal. Waan ogtihiin inagu xoololeyda badda cas, banaanka, banka, dhagaxjooga, dacajooga, waxa dhan nimaan xoolo lahayn ma jiro. Ka ugu yar baa wuxuu leeyahay 10 riyaal, wuu fiican yahay, hal buu bixin karaa, waa iska cad. Xoololeydana waxaa lagu qoondeeyey xoolo dhaqatada, xoololeyda gobolka Awdal jiha kasta marka loo baxo waxaa loo qoondeeyey 1 milyan. Dadka ugu sakhisan weeyaan. Haddaynu xarig qaadno waxa weeyaan waa lagu raacayaa shan toddoba dibi weyn ka kale, waa 1 milyan iyagana, waa xoololeyda, waa xoolo dhaqatada. Diyaar tahay maalin dhow warbay soo diriyeen, diyaar baan nahay. Xildhibaanada degmooyinka, mayirkii magaaladu Allah raali ka ahaadee abtiga wuu joogaa. Xildhibaanada way yar gacanadagii baa le, laakiin imika waa si fiican bay hawsha u wadaanoo guddoomiyuunbaa amarka unbaa ka soo ururin. Iyaga waxa weeyaan 50 baa lagu qiyaasay xildhibaanada hadday joogaan gobolka degmooyinkiisa, hadday joogaan 50 baa lagu qiyaasay. Suleyman waa $100. Waxaad ka goyni kubaad ka goyni imkada fishaarka ugu horreeya waa $100 ninka xildhibaanada. 50 baa lagu qiyaasay, waa gobolka degmooyinkiisa, waana 6 bilood, lixdii biloodba $100. Dee kii diido waa kala noqonayna haddii alla yidhahdo, kala noqon mayne, waa hirgal weeyaan. Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Jaaliyadaha dadka Hargeysa degan, dadka Hargeysa degan, caasimadda inoo degan, sheekh iyo shariif, shaqaale, wasiir, ganacsato, qaamaraam, anigu lafteed mar baan ku jira xaggaas. Waxa weeyaan waxa iyagana saaran 100,000 basiid yarta, afarta wasiir baa bixin karaa 100,000. Okay, wadarta haddaba waxay intaa raacsan dalalka ay ka mid tahay Maraykanka, Canada, Ingiriiska, Faransiiska, Holland, Switzerland, Norway, Sweden, Finland, Jarmalka, Denmark, Australia, Khaliijka oo dhan. Intaasoo dhan marka la isku geeyana waa dadkii dibaddo, lacagtoodu wadar ahaan waa 3 milyan way naga heli. 3-daa milyan ayaa dadka dibadda wayna maqlayaan laga rabaa. Hadhow waxaa loola farsamo kale ayaa loola adeegsan doonaa, weliba inay ka badiyaan waan rajeynayaao raggaas halka hore soo fadhiyaan. Inahaasi waa odoroskii miisaaniyadeed ee dekadda wejigeeda koowaad iyo shirkii aynu guddoonsanay aynu wax badan ku qabsanaynay markii war la helaa tala la helaaya oo qurbajooga cid kasta ka soo qayb galaysay iyaa intaa loogu talagalay. Halkaa waxaan kusoo gabagabeynayaa waa odoroskii miisaaniyadeed. Idina si aad u garteen aad ansixiseen, sacabkaa la tumo.
Weeyaan.